Assalaamu calaykum. Kusoo dhawow episode-ka labaad ee koorskeena bilaashka ahaa aan ku baranaynay Adobe Premiere Pro. Muuqaal hagaajiye aan isleeyahay wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Haddii aadan soo daawanin qaybtii hore ama episode-kan kii ka horreeyey, please dib u laabo, soo daawo, soo dhammayso. Haddii aad soo daawatay, soo dhawow. Episode-ka midkii ka horreeyey waxaan kusoo karkarinay muuqaal dhammaystiran. Ilaa iyo waxaan qaadanay 9 ciwaan ayaan qaadanay oo aan si fiican usoo fahanay oo faahfaahsan. Kan marka waxaan ku baran doonaa 7 ciwaan oo dheeraad aan ku baran doonaa. Midka sideedaadna waxaa weeyaan midka hore soo noqda unba weeyaan oo nagu soo laabtay, waa martidii mar labaad, waa soo dhaweynaynaa. Haddaba si aan ugu darno qaybtan koobaad, sida hore in kugu sheegaba, muuqaalka sectionka koobaad markaa dhammaysay iyo sectionka labaad markaa dhammayso waa inuu farqi kuu dhexeeyaa oo waxuuna aad ka bedeli kartaa muuqaalkii marka kii hore siduu ahaa marka loo barbardhigo sida kan uu yahay. Dhammaadka sidoo kale inuu waxuun ka bedelan yahay muuqaalkaaga, waa inaad markastaba tallaabo hore u qaadaa, 1% Allah ka dhige. Haddaba yaana warka ugu daalin, waxaan bilaabaynaa sectionkeena labaad. Waxaan ku bilaabaynaa sidee ugu dari karnaa fire transition. Hore waxaa usoo barnay transition barnaamijka ku dhisan inaan isticmaali karno. Hadda midaan banaanka ka keenaynaa, kadibna annagaa ku adjust gareynayna. Barnaamijkeena halkaan soo furno Adobe Premiere Pro, waa kana muuqaalkii aan shaqada kasoo wadnay sectionkii hore. Haddaan meelahan keeno, dabcan saa ujeedaanba oo aan meelaha muuqaalkan ka jarnay. Meelaha muuqaalka ka jarnay haddaa keeno, kadibna plus plus aa dhaho, waxaa ku daran transitions. Marka kuwan waa ka saarina, waxaa leeyahay click ku sii, delete leh. Waxyar waxaa dhinaca soo soco, qaybta kale imaaw, click ku sii, delete leh. Qaybtan kale imaaw, asina waxaa iska leeyahay hadduu ku jiro maba ku jiro, intaas weeyaan. Okay, bilowga noo gee. Marka waxaan kusoo darayaa mar koowaad fireka, muuqaalka fireka waan kala soo degay YouTube. Sideen ku helay? Waxaan ka helay dabcan halkan YouTube-ka imaaw, lacala haddaa u baahan tahay in adiga raadsato YouTube-ka imaaw. Kadib halkan search waxaa ku qortaa, let's say, fire overlay for free. Fire overlay for free haddaa ku qorto kusoo bixi doonaan. Halkan ayaa ka heli doontaa qeybo kamid ah, qaar kamid ah waa si kale, qaar kanoo kale hadda mid fiican waaye, kanoo kale sidoo kale. Marka haddaa rabto inaad la soo degto, waxaa dhihi doontaa click ku sii. Markaa click ku siiso, waxaa dhihi doontaa qeybtaas kore YouTube-ka ya-da waxaa ka hormarinaysaa ya-da, wixii inta ka xaggeena iska tir, ss dheh, kadibna click ku sii. And then wuxuu geen doonaa pagekan, la soo deg. Marka taas marka waxay saa ula soo degi karto. Marka hadda isticmaalno barnaamijka kusoo laabanaynaa. Kadib waxaan soo gelinaa fire overlaygii. Waxaan imaan halkan importiga, waxaan dhihi doonaa control I. Kadib meesha i yaalo ii soo qaban doonaa ama folderka computerkayga. Let's say waa kana midka u baahanahay, open aan ku leeyahay. Kadib halkan waxaan ku siinaa double click. Markaa double click ku siiyo, wuxuu ii keeni doonaa source panelka. Hadda marka source panelka shaqo fiican noo qaban doonaa. Meelahan aan keenaa dabcan qeybo badan oo ka kooban yahay, qayb ka mid ah u baahan inaad kasoo jarto. Marka play aan leeyahay, marka inta keen, play dheh. Kaasoo kale u baahan soo ceshana, meeshuu ka bilaabanayaan keenaya. Kadib waxaan leeyahay mark in ama keyboardkayga I, kadib play dheh. Markuu dhammaysto intaas yarta ah, waxaa leeyahay mark out ama keyboardkayga O. Intaana u baahanahay macalaa codka u baahanahay, muuqaalka macalaa codka wacan one macal baridiis ma jirno, labadaba iskugu baahanahay. Marka waxaan sameynaa codka bisna ma soo qaadayo, muuqaalka bisna ma soo qaadayo, labadaba u baahanahay. Click ku sii halkan, drag soo dheh. Kadibna waxaan keenaa bilowga, meelahan keenaa. Waxaan saaranaa marka meesha muuqaalada b-rollka iyo muuqaalkii caadi iska galayaan iyo meelaha aan jaray dhan waa saari doonaa si uu qurux badnaado. Let's say halkan oo kale waa saaraa, halkan oo kale waa saaraa. Okay, codka soo deji, meelahaas ii keen. Hadda halkan imaado, marka koowaad wuxuu kaa noqon doonaa frameka dhexda ku jira. Si aan ula simo, waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan dhihi doonaa scale to frame size. Hadda wuu ila ekaaday. Waa dooranaa, kadib waxaa imaana halkan effect control, kadib waxaa imaana opacity-ga, normalkan soo fur. Halkan waxaa ka dhigtaa screen.
Simple, intaas waa. Marka waa soo bilaaba, play aan dhaho marka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalka waa yar qurux badnaaday. Marka waxaan leeyahay minus minus. Kana marka dib inaan u isticmaal rabaa. Haddaan rabo inaan dib u isticmaalo, altaan qabanaa, waa soo koobiyeyna, meelahan aan keenaa. Let's say kan iga tir. Altaan qabanaa, waxaan keenaa meeshan transitionka keenaa, plus plus ii dheh, dhexda ku aadi. Haddaan rabo inaan bedelo mid kale aan isticmaalo, waxaan kusoo laabanaa source panelka, kadib waxaan leeyahay play. Kaasoo kale raba inaan isticmaalo, waa soo bilaabanaa, kadib waxaan leeyahay mark in, play dheh, stop dheh, kadib mark out dheh, dhexda imaa, soo drag garee, meelahan ii keen. Kadib waa u kala bedelaa marka, marba midaan siinaa, markanaan siinaa, right click dheh, scale to frame size dheh. Haddii computerkaaga shaashadiisa ay yar tahay, halkan scale to frame size inuu kuusoo muuqan waaya laga yaabaa. Falaar hoosaa jiri doonta halkan, falaartaas hoose click click ku sii ilaa uu kuusoo muuqdo. Markuu kuusoo muuqdo waxaa dhahdaa scale to frame size, and then waxaa imaataa effect control, opacity hoostiisa imaw, kadibna waxaa dhahdaa screen, and then waa kaasaa, play hadartan.
Samaynta muuqaalada sidee loo noqdo?
Wow, beautiful. Mar kale kanaan soo qaadana, u kala bedelaa marka, labadan baa dib u isticmaali doonaa. Markanaan soo qaadanaa, marna kanaan soo qaadanaa, intaa keenaa, dhexdaasa ku aadinaa. Ugu dambeyn kan laba jeer iga dhig. Kanaan mar kale soo qaadanaa, meelahan keenaa, codkiyaa kasoo tegay, click ku sii, alt qabo, soo drag garee, meeshaas korkeeda dhig. Ii soo dhaweey si aan si fiican ugu arko, meelahaas ii dhig. Ugu dambeyn waan soo qabanaa, alt qabo, kadibna oh, control Z dheh, intee ka baxdan iyo iska carare. Alt qabo, meelahan ii keen, plus plus dheh, soo yara dhaweey, meelahan ii keen haddana. Intaas uga baahana marka kaas. Hadda wuu ii qurxiyey muuqaalka, transition ahaan uu ii yahay, meelaha iska soo gelayaan B-rollka iyo A-rollkana wuu ii soo geli doonaa xoogaa yar, oo intaa muuqaalka qaleel kusoo geli lahaa, cod yar iyo wuxuu kusoo gelayaa holac yar oo qurux badan. Intaas marka waxay ahayd sectionkeena koowaad ee maanta aan baranaynay ee ku saabsanaa si ugu dari karnaa transitions. Next hadda waxaan baranaynaa lower third titles, sidee loogu soo daraa titles. Titleska dabcan waa kala duwan yihiin. Qaarna waxaa samayn kartaa barnaamijka gudihiisa inaad ka dhex sameyso, qaarna banaanka kala soo degto ayagoo animation dhaqaaq sameynaya. Labadaba waa ku tusinaya. Midda koowaad, halkaan imaanaysaa toolska, kadib waxaa leedahay T si muuqaalka meelahan ii keen, kadib waxaa leedahay T da taabo, kadib halkan click ku sii, and halkan magacaaga ku qor, ama waxaa aragtid inaad title ka dhigto halkaas ku qor. Markaa qorto, double click ku sii, waxaa imaataa effect control, kadib waxaa ka imaataa textiga, waa kan halkan kasoo bedel. Halkan waxaa ka bedeli kartaa fontiga, oo waxaa ka dhigi kartaa fontiga adiga rabto. Waxaa kaloo bedeli kartaa colorka, halkan waxaa ka bedeli kartaa colorka, oo haddaa rabto madow ka dhig. And then waxaa sameyn doontaa selectionka dooro, and then waxaa dhigaysaa meesha adiga rabto ayaa dhigaysaa. Inta dhig, inta dhig. Haddaa rabto copyright dhig, halkan dhig ama halkan dhig haddaa rabtid. Taas waa qaab adigu soo diri karto title haddaa rabto amaba waxyaabo kale. Sida animation lagu sameeyo titleska, qeybaha dambe isla muuqaalkan aa ugu tegi doonaa. Okay, waxaan leenahay marka kan naga delete. Mid kale haddaan rabnaa soo gashana banaanka ka keeno, waxaan raadinaynaa, waxaan imaanaynaa website-kan, waxaan halkan ku qoraynaa mixkit.co. Mixkit.com markaa ku qorto, halkan hoose imaanaysaa, qaybta ugu hooseysa. Halkan imaa, Premiere Pro qoran tahay. Kadib waxaa ka heli kartaa logos, openers, slide shows, title, transitions, anything oo muuqaalkaaga aad ku qurxi karta halkan waa ka heli kartaa oo free weliba. Ani hadda waxaan dooranayaa lower third oo kale dooranaa, lower third. So kuwaana mid kamid a ka dooranaa. Let's say kan oo kale aan dooranaa, kan oo kale i door, click ku sii. Kadib waxaan leeyahay download, and then waa liisoo dejin doonaa. Waxay weydiinaya intee kugu soo dejiyaa. Waxay kugu soo dejisaa halkan imaw, halkan ii dhig, kadib halkan save igu dheh. Waxaan kaga daba tegaa meesha liigu soo dejiyey. Waxaa leeyahay halkan imaw, kadib waxaan leeyahay folderka soo fur, and then waxaan dhihi doonaa right click aa leedahay. Number 1, dhowr step aa marinaysaa soo gelina. Step one, waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay WinRAR, and then extract files, and then waxaan leenahay okay.
So step one waa ka baxnay. Step two waxaan soo gelinaynaa barnaamijka Adobe Premiere Pro. Barnaamijka soo fur, kadib waxaa imaataa window, and then waxaa imaataa essential graphics. Intaa kadibna waxaa imaataa qaybtaas kore, halkaas kore imaamo calaamadda saddexda xariiqan, and then waxaa lahahdaa manage additional folder. Kadib waxaa lahahdaa add. Waxaa raadinaysaa folderka kusoo shubtay. Aniga halkaan noo yaalay, and then waa kana. Gudaha ma gelaysa. Marka haddaa gudaha u gasho, faaruqa u tegaya, eber maxaa ii dhiibat. Marka waxaa leedahay click ku sii halkan and then select folder dheh. Intaa kadibna waxaa leedahay okay. Hadda wuu igu jiraa. Marka si aan usoo doorto, halkaan soo furaa. By the way, localka tickta saar, halkan localka tickta saar. Kan soo fur, kadibna halkan ka dooro midka adiga aad rabto. Kan isku midka waaye. Waxaan rabaa midkaana rabaa, waa kana midka kusoo shubay. Si aan u isticmaalo marka waxaan leeyahay click ku sii, soo drag garee, halkan ii keen, kadib okay dheh, and then meelahan keen, click ku sii, and then waxaan leeyahay haddaan rabo inaan yareeyo scale-kan imaw, saasuu yaree, meelahan ii dhig, meelahaas ii dhig. Haddaan rabo marka qoraalkan wax ka bedelo, qoraalka meesha qoran ani ma lihi, qoraal aan leeyahay ku bedelnaa. Si aad ugu bedesho, waa dooranaa marka koowaad. Kadib qaybtan geeska waxaa kasoo bixi doona edit. Waxaa leeyahay marka main controls. Haddaa furto, waxaa ka bedeli kartaa colorka iyo waxyaabaha u baahan tahay. Textiga haddaa fiiri, text controls halkan ayaa ka bedeli kartaa. Text one oo kale halkan imo, summer halkan ku qoran. Waxaa leeyahay course camal ka dhigaa, course. Text one waa kaasa. Text two, let's say text two. Text two waxaa ku qoran halkan, waxaa leeyahay barashada, barashada aan leeyahay. Text one ii xir, text two ii xir, text two soo fur xir. Waxaa leeyahay meeshan soo yaree, soo jeedaan wuxuu buuxsamay, camal iga dhig, and then iga xir. Text three soo fur. Kadib halkaasina waxaa qortaa ma haga video editing kada, video editing. So mid kasta soo gashato, saasaa wax uga bedeli doontaa, saasaa wax uga bedeli doontaa. Haddaa rabto inaad yareyso, halkan imaw, yarey, la ekeysiya meeshaas, saasoo noqon doonaa. Marka hadda meelaha imaw, play dheh.
Content creation, samaynta muuqaalada. Course.
Akaas qoraal plus animation plus anything aa u baahan tahay oo meesha ku yaala. Haddii guduudkan uu kuu soo baxo oo computerka kaa cuslaado, markaa play dhehayso, click ku sii halkan, kadibna enter dheh. Wuxuu bilaabi doonaa rendering, and then computerkaaga wuxuu kusoo noqon doonaa si nadiifna u daari karo muuqaalkii. Saa ujeedaan, hadda waan looga qaaday oo green cagaar u noqday. Haddaa play dhahno,
Content creation, samaynta muuqaalada.
Si nadiif ah soonan lag sameynin oonan cariirina gelin ayuu noogu daarmay hadda. Marka minus minus noo dheh. Hadda marka waxaa ka gudubnay qodob kale oo muhiim ah. Hadda halkan kusoo laabano, see loogu soo daraa titles ama lower third. Next waxaa gelinaa green screen. Lacala muuqaal haddaa ku duubto shaashad cagaaran oo gadaal oo rabto inaad bedesho, sidee uga qaadi kartaa? Marka aniga hadda waxaa isticmaali doonaa barnaamij kale isticmaali doonaa saa uga qaadno. Ada hadhow dambe saas uga qaado. Halkaan kusoo laabanaa, kadib waxaan leeyahay double click halkan. Waxaan soo gashanaa green screen halkan ii yaala, waa kana. Click ku sii and then open ii dheh. Kana marka rabaa inaan green screen ka qaado, waxaan drag soo dheh, halkan ii keen. Kadib waxaan rabaa inaan isticmaalo subscribe kan. Si aan u isticmaalo, waxaa u baahnaa inaan shaashadaas cagaaran iska cuno, asi keligiisa soo reebto. Click ku sii, kadib waxaa imaataa effects, and halkan waxaa ku qortaa ultra key. Drag soo dheh, halkan drop ku dheh. Kadib waxaa imaataa effect controls, and then halkan key ay ku qoran tahay soo fur, halkan tickta saar. Boom, waan looga qaadaa. Hadda waxaan samayn doonaa marka inaan click ku siiyo, kadibna aan imaado halkan, aan dhaho meelahan ii keen, meelahaas iigu aadi. Soo bilaawda play aan dhaho.
Kusoo dhawaada course-ka content creation, samaynta muuqaalada.
Subscribe, like, share.
Course-kan waxaad ku baran doontaa ilaa
Waa iga haysaa taasna.
Mar labaad haddaan rabo inaan soo celiyo, keliya ku siina alt qabo, meelahan ii keen. Alt qabo, sidoo kale meelahana keen. Mar kale meelahan keen. So inta muuqaalka u socdo saddex mar ha soo laabto subscribe-taas si loo xasuusiyo dadka ku daawanayo adiga aad ka mid tahay hadeertaan inaad muuqaalka subscribe saarto, like-na aad saarto. Okay, next waxaan gudbaynaa video speed. Muuqaalka inaad boobsiis ku furi karto ama aad ka dhigi karto slow motion. Let's say hadda marka waxaan leenahay halkan kusoo laabo, muuqaal yaraa jiraa sameeyey oo aan isleeyahay B-roll ahaan u isticmaal. Halkaan oo kale waxaan sameyn doonaa kuwaana iska cunaa marka koowaad si aan kuu tusiyo. Intaana iska cunaa. Kadib waxaan dhihi doonaa muuqaalkan raadina, waxaa imaanaa halkan projectiga, control I dheh. Hase muuqaal yaraa jira duubay, waa kana, click ku sii, open dheh. Kadib double click ku sii. Waxaa u baahnaa muuqaalka keliya, codka ma baahni. Soo daraageli halkan iyo keen muuqaalka. So muuqaalkan wuu dheer yahay, waxaa rabaa inaan u isticmaalo as a B-roll ahaan, inaan speed ku furo rabaa. Marka halkan ayaa imaanaa, saa ujeedaan tartiibto waaye. Marka waxaan dhihi doonaa right click dheh, speed duration dheh. Kadib halkan waxaan ka dhigtaa, let's say haddaa ka dhigo 300, saddex jibaar ha ordo weeyaan. Then play aan dhaho.
Doontaa social media marketing, sidee loo run gareeyaa xayeysiimaha?
Waxaan leeyahay mar kale speed kusoo laabo, 500 ama 600 ba dheh, lix jibaar ha ordo. And then soo bilow, play dheh marka.
Doontaa social media marketing, sidee loo run gareeyaa xayeysiimaha ganacsiyada, loola wadaagaa reportiga xayeysiintooda, ugu dambeynna loo gaaraa.
Majeedaa, saasaa speed ugu furi kartaa. Haddaba sidee slow motion uga dhigi karaa? Waa cagsiga. Waxaa imaan doonaa halkan, qaybtan hore bilow dabcan.
Thumbnail loo sameeyaa. Waxaad kaloo ku baran doontaa social marketing, sidee loo run gareeyaa.
Qaybtan saasay ahayd. Waxaa leeyahay control ama waxaan leeyahay alt qabo, kani koobiyey, noo soo celi, kana kali ku siinaya. Kadib waxaa leeyahay control K. Qaybtan boobsiis maahan oo qaybtan waxaa ka dhigaa slow. Right click dheh, speedka kusoo laabo. Hadda 600 meehano, waxaan ka dhigaa 40 aan ka dhigaa. Kadib waxaa leeyahay okay. And hadda halka imaado, kadibna aan play dhaho.
Ku baran doontaa social media marketing, sidee loo run gareeyaa xayeysiimaha ganacsiyada, loola wadaagaa reportiga xayeysiintooda, ugu dambeyn.
Ujeedaa, so orday hal mar waxaa bilaabay inuu nooga dhigo. Marka control K dheh, qaybtan dambe iga cun. Marka intaas hadda waxaa ku sameeyey boobsiis speed aa ku sameeyey.
loo Sameeyaa.
Balse waxaan sameynaa inaan kusoo bilaabo, kadibna aan play ku dhaho.
Thumbnail loo sameeyaa. Waxaad kaloo ku baran doontaa social media marketing, sidee loo run gareeyaa xayeysiimaha ganacsiyada, loola wadaagaa reportiga xayeysiintooda, ugu dambeynna loo gaaraa.
Mujeedaa, I hope inaa qaybtaas iga haysid. Qaab kale ma jira aan ku sameyn karo anoonan jarin? Qayb ka mid inaan animation ku sameeyo, qayb ka mid inaan ku sameeyo speed, qayb ka mid inaan ka dhigo slow motion. Yes, waxaan sameyn doonaa halkan keen horta, kana isna halkan ii keen saa kuu tusiyo. Halkan mii keenno. Waxaan sameynaa inaan dhaho ii yara balaasas iga dhig. Halkan imaa. Marka waxaa imaata halkaas FX ku qoranta, halkaas FX ku qoranta, madow kali ku sii. Kadib waxaa dhahdaa time warping and then speed dheh. Kadib falaartan hoose aan dhahay, xariiqada dhexda ah ayaa dhaqaajin doonaa. Bilowgan keena, waxaan leeyahay waxaa imaataa halkan pen toolka dooro, halkan kali ku sii. Inta ilaa inta waxaan leeyahay inaan speed ku furaa rabaa. Kadib waxaan doonaa selectionka, waxaan leeyahay calaamadda markay isbedesho muuska, calaamadda markay isbedesho haddaa hoos geeyo, calaamadda markay isbedesho haddaa kor geeyo, wuxuu noqon doonaa speed. Haddaa soo bilaabo aan play dhaho, hadda kooda hore caadi waaye, majeedaa, normal waaye. Markuu halkaa marayo wuxuu bilaabi doonaa speed oo bilaabi doonaa. Waxaa yar kor u sii wadaasa speedku badiyo. Okay, inta markuu marayo waxaa rabaa haddana inuu haddana bilaabo slow motion. Waxaan soo dooranaa pen toolka, halkan hadda joogo ku dhufo ilaa halkan iyo keen. Kadib waxaa leeyahay selection toolka dooro, dhexda imaa. Markuu muuska calaamadda falaarta kor iyo falaarta hoosta yeesho, Hoos u jiid. Markaan hoos u jiid, marka hore waxaad kor inaa u jiidaynay, markaan hoos u jiid, kadib soo bilaaw, minus minus leh. Halkan haddaa keena marka play aan dhaho, boobsiis weeyaan. Kadib wuxuu bilaabi doonaa slow motion. Sida too much oo noqdo slow motionka, wuu ka batay xataa. Marka ka yareynaynaa, control Z leh. Yaa saanaa saxan. Marka taas marka hore ku badnaa. I hope markaad inaa fahantay. Kan iga tir. Marka qaybta ugu sahlan laakiin waxaa weeyaan oo qof kasta u fudud markaa bilaabayso inaad kan isticmaasho, speed duration inaad isticmaasho. Kan ii soo celi, kan kor ka soo celi, meeshan ii keen. Speed duration inaad isticmaasho, bilowga inaad speed ku furto, gadaal inaad slow motion aad kaga dhigi karto.
Waxaad kaloo ku baran social media marketing Xayeysiimaha ganacsiyada.
Niga heesaa. Next waxaan gudbaynaa marka adjustment layer iyo color correction. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena maanta. Okay, adjustment layerka muxuu noo qaban doonaa? Color correctionka muxuu noo qaban doonaa? Let's say waxaan kasoo qaadayna halkan kusoo laabo. Markaan editing ku sameynay coursekeena, saa ujeedaan, marka kow colorka inaan ka bilaawno, haddii aan colorka ku bilaawno inaan saxno uma baahnaa doono. Laakiin haddii tusaale ahaan markaa jarnay oo muuqaalka dhowr qayb baa ka dhignay, cadkan iyo cadkan iyo cadkan aan ka dhignay, kadib hadda u baahanay inaan color ka bedelno, waxay noqonaysaa haddii aan qaybtan haddaan ka bedelno colorka, in qaybta kale colorkaas color lamid aan ka dhigi weyno, oo dabcan cabirkii maanta dhan ay shaqo badan ugu noqoto. Adjustment layerka marka wuxuu naga caawin doonaa in aan colorka asaga ku darno, kadib wax kastoo ka hooseeya inuu saameeyo. Si aan iskula aragno, waxaa imaanaysa halkan adigoo jooga projectiga, waxaa dhihi doontaa halkan new item. Haddii computerka shaashadiisa yar tahay, new itemka waxaa laga yaabaa inuu saas camalka ayaa kaa qarsan yahay. Marka halkaan imaaw, halkaan imaaw, qaybtan geeska, kadibna waxaa sameysaa calaamadda markay isbedesho soo bixi, wuu kuu soo bixi doonaa. So marka kuu soo baxo, new item soo fur, kadib waxaa imaataa adjustment layer, and then waxaa dhahdaa okay. Kadib drag soo dheh, halkan keen, meesha ugu koreysa gee, meesha ugu koreysa gee, soo drag halkaas dhig. Marka halkaas dhigto kadib, waxaa sameyn doontaa inaad qabato, kadibna aad dhahdo drag dhammaan la sin. Markaa qabanayso dabcan muuska intaa saareysaa, markii calaamadda falaarta hor qaba markay kugu soo baxdo ayaa waxaa leedahay niyo kusoo daba raacay, kadib halkaan ayaa keenaysaa. Kadib dooro. Markaad doorato, waxaad dhihi doontaa hadda colorka inta ku shubi doonaa. Markaa colorka inta ku shubna, marka wax kastoo ka hooseeya saameyn ku yeelan doonaa. Dooro, kadib waxaa imaataa color, color imaw, inta meel bannaan oo keeno muuqaalka ka arki karno. Si muuqaalka markaa u kalareyno, adjustment layerka colorka ku shubaynaa dhammaan saddexdan cad, cadkan iyo cadkan iyo cadkan, dhammaan wuu saameyn doonaa colorkaas. Marka dooro adjustment layerka, kadib qaybtan geeska imaw. Anaga hadda waxaan sameyn doonaa color correction. So color correction aan sameyn doonaa, colorkaas sixi doonaa. Waxaan imaanaysaa halkan basiga soo fur. Waxaan ka bilaabeynaa iftiinkan ka bilaabeynaa muuqaalka, highlightkan ka bilaabeynaa. Waxaan leenahay wax yar yarey amaba meelahaas keen. Exposureka waxaa weeyaan haddii iftiinka uu ku yaraa muuqaalkaaga, ku badi weeyaan, hadduu ku badnaana ku yarey. Marka adaa cabiraa, indhaha ku cabir. Next waxaan imaan doonaa shadowska. Haddii jiraan meelaha hoosa, hooska noogu yara badi. Whiteka hadday jiraan meelo cad oon ka madoobeynay, noo yara caddeey. Blackiska hadday jiraan meelo madmadow oo timaha ka mid yihiin, si fiican madowgooda u muuji. Intaas marka waxay ahayd qaybaha lighting. Halkan waxaa imaanaya marka temperatureka. Haddii muuqaalkaaga buluuga ku badnaa, waxaa ka dhigi doontaa guduud, hadduu guduud ku badnaana buluug. So marka cabir meelahan keenaynaa, wax yar u yeelinaa. Kadib tintiga imaanaa, wax yar maqaarka si usoo muuqdo, waxaa leenahay saas ka dhig. Kadib kan wax yar waxaa leeyahay asigana temperatureka wax yar meelahaas gee. And then waxaa leeyahay contrastiga halkan seka maa ka dhigaa mise wax yar. Hadduu saa noqdo caadcaad oo noqonaa, marka wax yar waxaa leeyahay seka ka dhig.
Kadib waxaan soo furi doonaa awe saturationka. Saturationka waxa weeyaan dee muuqaalka seka maa ka dhigaya mase waxaa ka dhigaysaa biyo biyo. Marka haddaad saan ka dhigto, waxaa seka madow kaa noqon doonaa, black and white. Haddaad saan ka dhigtana, wuxuu kaa noqon doonaa guduudka ku badan. Marka meelahaasaan keenaa qiyaas ahaan, and then kuwaana marka iyagana waxaan sameyn doonaa inaan ku adjust gareeyo. Haddaa fiirno marka bilowga sidaan uu ahaa, haddana sidaan aan ka dhignay. So mar kasta marka adiga indhaha ku macalina muuqaalka, haddaa ku duubaysa outdoor iyo haddaa ku duubaysa indoor, hadba meesha ku duubtay iyo iftiinka isticmaashay ayay ku xiran tahay colorka saa u saxeyso. Indhahagaan ku macalina. Wax aniga aan sameyna ma sameynaysid, qof kale wuxuu sameeya ma sameynaysid. Indhahaga ku macalina. Wax adiga kula qurxan qof ay la xun yihiin, qof kale wax la xun adiga kula qurxan yihiin. Marka indhahaaga marka ma jiro cabir haddaad sameysid ay qasab tahay inaad martid, waxayna ku xiran tahay hadba meesha ku duubtay. Let's say marka waxaan kasoo qaadaynaa inaa colorkii sameysay, waqti aa gelisay oo juhdi aa gelisay, kadibna aa habeysay, hal meelna muuqaalkaa ku duubto. Muuqaalka midka xiga markaa duubayso, inaa colorka haddana dib usoo bilowdo way adag tahay. Kanaa save garaysanaysaa, kadib drag baa soo leedahay, paste baa ku leedahay. Sidee u save garaysan karnaa marka? Dooro adjustment layerka, kan iga xir marka koowaad, close iga dheh. Adjustment layerka dooro, kadib waxaa imaataa halkan effect controlka, kadib halkan waxaa ka raadisaa Lumetri color. Halkan waxaa ka raadisaa Lumetri color, right click ku dheh, kadib waxaa dhahdaa save preset. Inta magac u baxso, waxaa dhihi doonaa course color aa dheh, course color. Kadib waxaa dhihi doonaa okay. Hadda way save garaysantaa. Marka haddii lacala inta click ku siiyo, kadib delete aa dhaho, mar labaad aa rab inaan isticmaalo, waxaa imaan doonaa keliya editingka kan mar koowaad. Kadib waxaan imaan doonaa new item, adjustment layer, okay, drag soo halkan ii keen, kadib la ekeysii. Intii marka inta doorto kadibna colorka imaado aan dib xabad xabad ugu sixi lahaa, waa dooranaya. Kadibna waxaa imaanaa effect control, kadibna waxaan dhihi doonaa may waxaa imaan doonaa effectska imaan doonaa. Kadib halkan waxaan ka dhigi doonaa, waxaan soo furi doonaa preset. Kadib waa kana colorkii, drag baan leeyahay, halkan drop kusoo dheh, then boom, colorkeygii waxaan ku bedelay one click. Next waxaa gudbi doonaa qaybtan ugu dambeyso, animations. Sidee u samayn kartaa animations? So markaa joogto Premiere Pro-ga, dabcan animationa badanaa la samayn karaa, laakiin laba ka mid ah soo qaadan doonaa cashirkan hadda, maadaama hadda almost 30 daqiiqa aan madaxa gelinay, laba ka mid ah soo qaadan doonaa. Midka koowaad waa scale, midka labaadna waa position. Sidee u samayn karnaa? Let's see, hadda waxaan samaysanaa qoraal anagaa leenahay, kadib animation aan ku sameynaa oo position ah. Waxaan imaanaysaa halkan projectiga, kadib waxaan imaanaynaa halkan textiga. Kadib halkan waxaan leeyahay, horta marka waa shay baa sameysanaa. Waxaan imaanaa halkan pen toolka, click ku siiya cabaar high, waxaa kusoo bixi doonaa shapekan dooro. Kadib shapekan waxaa dhigi doonaa halkan, halkan aan dhigi doonaa. Halkan markaa dhigi kadib waxaan leeyahay kusoo laabo selectionka, shapeka waa kana, halkan dooro asoo kuu dooran, meeshan hoose ii keen asoo kuu dooran. Marka waxaa imaataa effect control, kadib waxaa ka imaataa shapeka meelahan ka raadi, waa kana shapeka meelahan ka raadi, waa kana, soo fur. Kadib colorka ka bedeli karaa, waxaa ka dhigi doonaa yellow, yellow, yellow iga dhig ama orange. Kadib waxaa imaanaa meeshan textiga, kadib korkiisa imaanaa, waxaan ku dul qoraa text. Basi waxaa u bixi doonaa magacaaga iskaga qor haddaa rabtid. Kadib textiga double click ku sii, waxaa imaataa halkan qaybtan kore textiga adigoo jooga effect controlka. Kadib textiga soo fur. Marka daawo textiga, where is the text? Textiga waa kana, soo fur. Asi marka waxaa ka dhigi doonaa white, cadaan aan ka dhigi doonaa. Kadib okay dhihi doonaa. Kadib selectionka dooro, qeybahan geeska imaa soo yaray, cabirkaas la ekeysiiy, meelahan i keen. Kadib halkaa imaado and then play aan dhaho.
Wadaaga reportiga xayeysiintooda, ugu dambeyna loo gaaraa guul weyn dhammaadka.
Qoraalkana marka waxaa rabaa shapekiisa in animation ku sameeyo. Dooro, bilowga keen.
Kadib waxaa imaataa halkan, vector motionka soo fur. Stepka koowaad waxaan sameyn doonaa meesha aan rabno in animationka soo geliyaan geynaa banaanka. Waxaa imaana halkan, positionka banaankii keen, banaanka keen. Step two waxaan sameyn doonaa inaan daaro halkan toggleka animationka, toggle animationka daar. Kadib waxaa dhahdaa dhowr dhowr step, falaarta geeska adigoo isticmaalaya, dhowr step inta u siko. Kadib hadda soo geli, meelahaasii keen. Hadda haddaa fiirno waxaa sameynay, play aan dhahno.
Guul weyn.
Taas waa animationka positionka. Haddaba scale se u sameyn kartaa ama se u bixi karnaa baa taa markuu soo gala dirtaan animation inaan ku bixinaa rabnaa. Waxaan keenaynaa dhammaadka. Kadib waxaan dhihi doonaa stop. Halkan ka bilow socodkaaga mar labaad, halkan ilaa halkan. Waxaa leeyahay mar kale banaanku bax ama hoos u bix ama kor u bix. Lase markaan hoos u bixinaa. Haddaa bilow geeno, geesuu kusoo geli doonaa.
Guul weyn.
Kadib hoos u bixi doonaa.
Course-kan waxaa rajeynayaa qof kastoo idin kamid ah.
Waa kaas. Next waxaa baranaynaa positionka adhee scaleka. Kana iska tiraa marka koowaad ama muxuu ahaa subscribe waa miya, kaas iska dhaaf. Waxaan dooranaa muuqaalka, kadib scale ku sameynaa, waa soo dhaweyna ama zoom out. So let's say markaad doorto kadib waxaa imaanaa scaleka. Kadib waxaan dooranaa anchor pointiga, qaybtee rabaa muuqaalka inaan zoom ku dhaho. Calaamadda sii soo baxsan dooranaa. Kadib waxaan dhihi doonaa ish oo kale rabaa, ish inaan zoom soo dhaha rabaa. Isha markaa geeyo waxaa dooranaa scaleka. Kadib dhowr dhowr second sikana.
Si fiican u yaqaano.
Kadib waxaan dhihi doonaa halkan badi, zoom in. Haddaa meesha imaado marka play haddaan dhaho.
Inuu si fiican u yaqaano course-kan.
Haddaa zoom out rabo inaan dhaho, waxaan dhihi doonaa meelaha aan rabo inaan ka bilaabo meeshaas ii keen, halkan ka bilaabo socodkaaga. Kadib dhowr ilbiriqsi siko.
Course-ka noo bilaabmay.
Kadib just waxaa dhihi doonaa reset parameter, wuxuu ku laaban doonaa booskiisi. Haddaa halkaa imaada play aan dhaho.
Dhammaadka course-kan waxaa rajeynayaa qof kastoo idin kamid ah inuu si fiican u yaqaano course-kan. Kusoo dhawaada course-ka oo noo bilaabmay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxaan rajeynaya hadda markaan soo gabagabeynay asbuucii labaad. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa sectionkeeni labaad ee course-kani hagaajinta muuqaalada. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, waxaan rajeynaya inaad wax badan badan ka soo faa'iiday. Intaan isku arkayno muuqaalka mid ka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.